Raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin. Ha, waa laysayaa. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha i jecel. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliya dhammaantiin, igula salliya, adigana ku salliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteennu inuu Ilaahay intii dhimatay uu u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey, inta caafimaadka qabtana cimri dheer baan Ilaahay u weydiiyey. Labadeydii waalid Ilaahay baan ka baryaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo, adinkana sidoo kale. Markaan soo noqdo, dhammaanteen hooyooyinka i jecel ee daafaha dunida jooga, Ilaahay baan ka baryayaa kuwo jannada ku kulmay inuu Ilaahay naga dhigo. Aabbayaasha jooga daafaha caalamka ee i daawaday i jecelna, Ilaahay baan ka baryayaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay kuwa xawlka nebiga la harsaday inuu Ilaahay la waraabay inuu Ilaahay naga dhigo. Dhalinyarada sidoo kale, gabdhaha sidoo kale, dhammaantiin inta i jecel oo dhan Ilaahay baan ka baryaa inaan jannada aan ku wada kulanno annagoo isku duuban. Kuwa sida gaarka ah ii jecelna Ilaahay baan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Hooyooyin iyo aabbayaal badan iyo dhalinyaro badan iyo dad badanoo waxaa jirta iska taageero oo dar Ilaahay ii jecel, aniguna dar Ilaahay baan idin jecela. Kuwa inacebow, waxba igama qaadaysaan. Ilaahay qof wato waxba lagama qaado. Dhammaantiin saa daafaha caalamka u joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Dalka inaan u helino Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dalku cadaalad waarta ka dhigo. Waxaan halkaa ka arkayay walaashay Hana Saalax, iyadana waan salaamaya. Dhammaantiin idinkoo dhanna waan idin wada salaamayaa. Inta i jecel iyo inta i neceb, inta i necebay waxba igama qaadaysa. Ilaahay unba qaali qaramaanka unbaa wixii dadka ka qaada, anna waxba idinkama qaadi karo. Addoon Ilaahay samaysto daciifaan ah, laakiin ra'yi baan meeshaan gudbiyaa, wadaniyad, wadan. Xoolo cidna iguma siisa, dir cidna ima gado, cidna iguma sheegato, cidna xoola kama dhaco, cidna xoola kama qaato. Qof walba waxaan idhaahdaa calankaas iyo qarankaas 200 oo sanayn jira, calankaas iyo qarankaas bal meesha wax ku laduudi kartid gaarsi un baan idhaahdaa. Qabiil aan gaar u nacebahay ma jirto, qoys aan gaar u jecelahay ma jirto. Dulmigaan nacebahay, ku takrifalka dalkaan diidaa, tuuganimadaan diidaa, walaalkay oo la dulmiyaan diidaa, shaqsi kasta oo Soomaali ah oo la dulmiya waa i qusaysaa, waa aan diidaa. Caawa dhowr qodobood baan ka hadlaya. Shiiqaal horta clipkan iigu geeya. Shiiqaali meel kasta ay joogto, hadday fanaan leeyihiin iyo hadday xilkas leeyihiin iyo hadday ganacsade leeyihiin iyo hadday culummo leeyihiin iyo hadday caamo leeyihiin, anigu labsadeeda dhinac baan kasoo gelayaayo. Hooyaday haddaysan ayaga dhalin, aniguba ma dhasheen. Horta clipkaa caawa iga wada gaarsiiya, ayaga dhanna geedaha kasoo wada degaan. Maxaa soo haray? Say biyaano reer abtigaygii deganaana muddo cayiman baa loo qabtay, ayagana geedaha kasoo degaa. Kow, Soomaali weyn midda guud ee gaar ahaaneedna gaar baan ugu yeerayaa. Xasan Buldaanana yaa maxaan cunaa Xasan, maxaan cunaa Xasan dhoofaayena, warkiisa taara taara baan idinka dabageynaya. Hadda anigu Ilaahay inaan ka boqo moogiye aadana kama boqo. Warkaan idiin sheegaya waa war saxiixa, war baanbaan iyo qotire iyo xaggaa laga keena ma ahan. Warkaan semberi idiin sheego waa xadiis, haa, waana runtii. Intaa anigu mushaarna cidna ugama qaato, laakiin dalkaygaan jecelay, dadkiisana waan jecelay. Soomaali caawa calankaa buluugga ah ee aan ku dheganahay daruuraha inuu maro oo caalamkao dhan annagu aan nimcada u qaybiyaan uga jecelahay adduunyada Ilaahay. May fahamteen? Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Warma barafuun baalkaaga ayaantaana waa xanuunsanaa. Bal hooyooyinka sharaftale iyo dadka sharafta lehoo igu xirano iyo culummada intaba iyaha iisoo duceeyaan ayagana. Aaw bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa iga gadhiish calankiina caawi aan ugu yeeri. Islaantii 200 oo sano jirtay ilaa maalintii calanka la qaadanayay ee loo dagaalamayay saa baan u ag taagnaa. Marka ayaya waa 200 oo sano. Wiil 250 sano jirana waa rabtaa ayeeyo, iska ilaaliya taas. Kaftanka waa no hadhow. Xasan Buldaanana waa carara, Talyaanigii buu tegay. Qashin horta badda waa loo soo wadaa. Haddaad Etoobiya iyo xagga iska ilaalinayseen, halkaana dhinacii kalena qashinkiibaa lasoo rarayaa, badaha lagu soo daadinaya. Alla, Soomaali inkaarta haysata tiro badana, tiro badana.
Ilaahu inkaartana haysataa oo tiro badana because cuqubo annaga aanaan galin oo dad munaafiqiina ay galeenaa nala ku karbaashaya, sida gabadhaa la gubay oo kale. Iyaduna waa usoo noqon doonaa. Qashin baa la soo wadaa badaha in lagu shubo. Xasan qashinkii buu idiin soo wadaa intaad bad iyo Etoobiya aad ku maqan tihiin. Xasan wasiir, agaasime, yaa mid ugu hooseeya, agaasimaha kasii hooseeya, meel looga baahan yahay buu asaga dhex istaagaa. Caalamkii waxaan ka noqonay, caalamkii waxaan ka noqonay cunug yar oo banooni lagu dhex dara. Beesha caalamkaan ka dhex noqonay. Caalamkii waa nala yaabay. Ciyaalada yaryarkaa loo soo diraa layidhahda Xasan wax la saxiixda. Dowladnimona meesha saaka fashil baa la wada taaganya. Qolo dowlad haysatoy ma jirto. Xasan wuxuu la joogaa maareeyaasha iyo maxay ay toonay waxyaabaha degmooyinka iyo wasiiro niman lagu sheegay iyo waxaasuu dhex taagan yahay. Xasan markay israacayaanna afar nin oo isku haybtooda oo ma aqaan sirta la iska haya. War meeshaan sir xoog lebaa ku jirta. Sirta la iska haya anigu waa garan waaye. Sir iska haysa unbaa isa soo wada daba gashoo meesha isla istaagta. Gabadhiisi waa wasiirka arrimaha dibadda. Aabba masajkan fiiriyu le dowlad hebelaana soo wacday. Heer waxaa la gaara odaga lagu cayaaro. May fahamta? Heer odaga lagu cayaaraa la gaara. Masaj baa lasoo diray. Xasan dhoofaya xoolihii ummadana waa ku dhoofay. Walla iyo bilesa inaan lagaa harin ilaa samadiidow lagugu qaado. Anigu haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa samadiidow dabin baa kuu dhima kugu qaadi doona. Intaan noolahayna halkaabaan kuusoo fadhiyaya, habeenkaaga neefin maya. Habeenkaa soo gala Xasan tuuga celiyooy, war Xasan tuug iyo tuugada la socota celiyooy baan ku jiraya. Wasiir, agaasime buu Xasan la shiraya. Markaasa waxaa leeyahay baddaada qaad oo qashinka ku daad. Xasan lacagtuuna ka jecel yahay wax walba oo la qaat. Halkaas wuxuu ka noqon. Wallaahi buusan Xasan qaran. Qofkii filayo inuu qaran idinkugu maqayo, wallaahi buusan qaran idinkugu maqnayn oo bilaahi buusan qaran idinkugu maqnayn. Xasan maxaa laqaa buu idinkugu maqanya iyo siduu waddankaani ceel inta ugu rida aan looga soo saarin. Laakiin Ilaahay nin leh looma dardaar wariyo. Ayaya maalmaha waa iska xanuunsanayd, islaanta waa iska xanuunsanayd waayahan. Bal iisoo duceeyey, mar labaad baa idinkugu celcelinayaa. Xasan intaa in la eg ah, ilaah hadduu dowladnimo idinkugu maqan yahay ama idinkugu jirto, Rabbiyow iimaanka iga qaad. Lag cidlo abad gabigiinsaa daafaa caalamka u joogtaana ku wada haysaa. Xasan dalkan inuu u dhashay shaki baa dadka oga jira. Maareeyaha la shiraya oo wasiirka la shiraya oo gacanta saa dadka usii marinaya oo afar nin ah oo isku cid ah oo ummadda halkaa usoo galay wadanaya, wallaahi buusan dowlad idinkugu maqnayna. Qashinka badaha laga soo daadinayaa ka badanay. Gebigeesaan u nahay caalamka aan ku qaylino. Qofkii diidanow hadda Abiy Axmed iyo waxaan leenahay badii Abay baa qaatay, Abay baa nala ku seexinaya. Xagga qashin baa laga soo wadaa. War halkaan qashin baa ka soo socda. Waran jinnaa laydinku taagi waa Soomaaliyey. Halkaan qashin baa laga soo wadaa, qashin baa la soo wadaa badaha lagu daadinayo. Talyaanigu qashinkii buu rabaa intaasoo bilyan uu ku bixinaya in badayada lagu soo daadiyo. Xasanna inuu ku shubo dhug jaako diyaar u yahay, diyaarada ku dhoofe. May fahamteen? Wax allaale iyo wax tala lahayana lama arko. Abiy Axmed baa dadka lagu seexinaya. Etoobiya baad dhulkii qaadanaysa, halkaana qashin baa laga soo wadaa. Dadka jaakala jaaga loo jeeda maa jaa kalaa loo jeedinaya. Halkan baa lagu ordaya. War Etoobiya iyo anagu dagaal waa isnaqaanaa. Weligeedna meesha waa ay deganeed Etoobiya, waana ay joogtay. Saakana Etoobiya meeshaan kuma cusba. Abay Axmedow, adiguna dhibka iyo shidada naga daa. Badda Soomaaliyeed lama taataabteen, naga daa. Abay ugeeye, asaguna inta ugeeye. Abay ka leexa baddan Soomaaliyeed. Qashin baa nala kusoo daaday, qashinka nuclearka nala kusoo daadinay. Iblihiin afar afarta madaxda abaa adeer dhalanaya. Abay naga joog, odagaana iska ceyrine. War ugeeye Abay Axmedna. Halkaan bay baasho ka hig leedahay, hig halkaan bay kasoo leedahay Talyaaniga. Odagii socodka dhuraaya lahaa ee tuugka qaa'inka ahaa masajaa soo dhac. Aaw aaw gabartiisa intuu u yeeru le aaw maandhay akhri. Xay rabaan, xay rabaan. Aabba waana loo yeeray. Hayee diyaaradii noo bakim, noo bakim diyaaradii. Axmeda xoolaha ummadda Soomaaliyeed leeyihiin inuu asaga iyo gabadhiisa iyo afarta duuflaal oo la joogta inay leeyihiin baad moodaa. Waa wada tuugo, weligood iyaa lood aan dherginin, qaa'inul wadan ah, wada tuugooyin fawaaxish ah weeye, kalaab isku timid ah. Waraan weligaa idin dayn mayo. Halkaan caawa shiiqaal baan uga yeerayaa, culumo iyo caamo say u dhanyihiin shiiqaal baan uga yeerayaa. Horta gabadhaas dhimatay Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryaynaa adduunkan lagu cadaabay inaan aakhirana Ilaahay uu qabriga marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Shiiqaal mid baan u sheegayaa: gabadha duugta, gabadha duugta, duuga gabadha, maydka duuga. Gabadhaas waa dhimatay.
Ninkii dilay gabadhaasina waa dhoofay, wadanka waa ka dhoofay. Ugeeya Shiiqaal, waa ka dhoofay. Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye airportka inuu ku noqdo oo shaqada waxa ku celiyana waa Saabir Shuuriye. Ee ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaala iyo Saabir Suuriyaana waday oo dhoofiyo, airportka ka dhoofiyey. Qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh in lagu xadgudbo qalad baan u arkaa. Ciddaas ay ka dhasheen culumay leeyihin, caamay leeyihiin, dad indheergaraday leeyihiin, dad aan xumaanta raalli ka ahin bay leeyihiin. Laakiin nimankaa siyaasadda beenta ah ku jira, qowlaysatada ah ee waddanka haysata, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay aanada ay dalka iyo dadka usoo jiidaan. Dadka islaameed dad munaafaq sidaa layidhi, muumin baa ku gubtay. Aanada ay dadka u soo jiidayaan baa wax walba ka xun. Shiiqaalay, wiilkii waa la dhoofiyey, airportka laga dhoofiyey. Meydkiina duugta. Masalaan caawa idiin sidaa, dhowr masalo baan caawa Shiiqaal u sidaa. War Shiiqaal u geeye. Wiilka xiran caawa ee xabsiga ku jira asaga ma uusan dilinin, nin kalea dilay, asagaana la soo qabtay. Waana nimanka reer abtigay kusheega ah ee filada jooga baa suubiyey. Gabar baa caawa la gubay oo dhimatay. Nimanka suubiyana waa nimanka filada ku jira baa dadka isku dirayo, qabiili raba dadka inay isugu diraan. Kow, abwaanka la dili jiray ee la dili jiray maskiinka aana ayaga gacantoodu ku maqan yahay. Shiiqaal bana dawarka u wadaa. Shiiqaalay, guryihiina in la baabi'iyo oo cagaf cagaf lagu baabi'iyana, kii shalay adinka naaskiina soo nuugaa diyaar u ahaa oo idin baabi'inaya. Anigu warka weligayba kama sinaysanin, beenna idiin sheegmaya. Haddaan caawa Soomaaliya joogana waa idiin dhiman lahaa, adinka iyo cidaan re magaca Soomaaliyeed oo dhan baan u dhiman lahaa. Adinkana waxbaad kaga sii xag jirtaan, waaba idiin sii dhiman lahaa. Inta budka qaataan anoo maqiiqan geli lahaa. Maryan Kuusaan waxba idinkugu maqnay. Waran jinna Allaha ku taaga. Maryan Kuuso bud maku galay tiri, budku maku galay, base jabad lama martay. Budkaan reer abtigay naagtu dhex fadhiistaba waxa moodaa miirkiiyo maskaxda inay la aday, ayadoo maqiiqanoo saa u maqiiqanay ku soo gelaysa oo ayadoo kule. Maryan Kuuso iyo Faarax Toobaas, haddaad moodeen intaa in leg inay idinkugu maqanyana, wallaahi iyagaa lafooda u gabada. Shiiqaal baan caawa warka u wadaa. Intaa in la eg wallaahi inaysan idiin samayn karin oo bilaahi baysan idiin samayn karin. Maalin dhaweyd qolay meel ku wada kulmeen, markaasaa la yidhnaa wiilkaan xiran iyo dadkaan la baabi'inayo maxaan koo qaban karaa? Maryan Kuuso, waran jinni Alla kugu taag. Anigu habeenkaan halkaa soo fadhiista oo Maryan Kuusay, Shiiqaal habeenkii la taabtay iyo ciidaha reer abtigay iyo anigu qoolkii la taabtaba waa raacaa. Raxweyn caawa haddii la taabto waa raacaya, Daarood haddii la taabto waa raacaya, Hawiya haddii la taabto waa raacaya, dadka masaakiinta ah. Anigu munaafiq meel kasta ugi ka soo jeedo waa la dagaalamaya. Abgaal haddii la taabto waa u hilinaya maskiinkooda. Anigu waxaan diidaa kuwa filla ku kaadi fadhiyo, beenta oo sunta soo wado, badaha ayaga saxiixayo, gaanka gaanku dhalay baan anigu horta anigu u socdaa. Qabiilku doonaha noqdo, waxba igama geli aniga. Ilaa maan kaan anigu dhala noqdo, waxba igama quseeyo. Habeenkaan soo qabta kaan anigu dhalay hadduu yahay uu ummadda dhibayo, fariisaan le warkaa was fariiso iyo igu dhalay, waxba igama gelin. Anigu aakhira iga badan adduun waxaan ka qaadaya macno male, aakhira iga badan. Runtana dadka way ka nixisaa, runtana dadka way ka nixisaa. Yaa lama jecla run sheeg. Waxay intaas ummadda u ooynay waa runtaan sheegay, laakiin Ilaahay baan ugu dhawaanaya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka. Aakhira markaan tagaan la Ilaahayo, Ilaahayo, addoonkaagii baan ahaa, runta ma u sheegay? Shaabir Suuriye, Ilaah runta ma u sheegay? Wiilka u wada keen ma iri? Ilaahayow, Shaydaan Cadaala gabadha wiilka uu fakiye keen ma iri? Ilaahayow, ii sheeg Saadaq John oo ibliis ah ummadda dilka ka daaya ma iri? Ilaahayow, odagii kale ii sheeg, wuxuu ahaa odagii kale oo asagana meesha joogay, Hebel Bukhaari. Ilaahow, ummadda dilka ka daaya ma iri baan leeyahay. Maalinta yowmal qiyaame kulligood macal Xasan Sheekhood Ilaahay baan markhaati u qabsanaya, adinkana markhaatigii baan idin gashanaya inaan ummadda islaamka yaan la dhimin iyo waa la dhimaya ummadda lagu dilayo. Maxaa iga gala aniga? Waxba igama gelinin. Caawa haddaan dhinto waxba igama gelin. Maalinta calantayda soo qalasho hadda iyo malkamoodka, war bidaarta celiya, war bidaarta celiya, bidaarta ayeeyaa soo celiya. Habeenkay haddayda iyo malagaygu galo, qofta rumaysan baan ahay geeridu inay xaq tahay oo maalintii malqiyaame in la istaagayo xaq ay tahay oo rumaynta qalbi qabrigu run ay tahay. Qofka iimaansan baana, qofka intaas hadduu iimaansan Ilaahay weynaa waaxidkaa iyo rasuulka la ii soo diray, haddaan anigu intaa aaminsanahay diinta islaamka banaanka la taagan, war xaqaan yaan la cunin. Haye Shiiqaalay, microphone inta qaadataan maydkiina duugta. Wiilkaasi waa tagay airportka xumo uu ka shaqayn jiraane laga dhoofiyey.
Waxaana dhoofiya Saadaq Shuur, Ebel Shuuriye, Shaabir Shuuriye miyuu ah? Saabir Shuuriye iyo Shaydaan Cadaalaa dhoofiye. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay. Maxaa soo haray? Hawiyahan maalin walba aad leedihiin hawiyaan nahay, oo Hawiye aysan waxba idiin arag, oo Hiraab waxba aysan idin aragna, barqacad inta banaan istaagtaan waa ka baxna dhah. War tiradiina maxaa idiin diida? Ilaa afka waxaad degtaan Etoobiya, ilaa afka Kismaayo, ilaa afka Kenya. Dir waa la degtaan, oo Daarood waa la degtaan, oo Hawiyaha waa la degtaan. Inta banaan cidlaa isku saarataan, haddaad dhimanaysaan hal habeen baad dhimanaysaan, laba habeen ma dhimanaysaan, hal habeen baad dhimanaysaan. Reer ayaydaya, hal habeen baad dhimanaysaan. Inta madaxa mayrax ku duubataan, Ilaahay adigoo wakiilanaya, banaanka soo wada istaaga. War haddii ninkii nin la dilay aysan ka bixinaynin, excuse uusan ka bixinaynin, war haddii guryihiina cagaf cagaf loo qaatay oo kaad adiku dhaseen uu cagaf cagaf idiin qaatay, Rooble faaruq buu ahaa uu idiin qaatay. War haddii gabdhihiini nolosha lagu gubayo, war haddii caawa sargaalkiini ninkii ah uu caawa xabsiga ugu jiro, war yaa anaa kaa awood badan? Awoodda Ilaahay bay ag taallaa iyo Soomaali weyn. Soomaali weyna labada indhood waa ka wada eegaysaa, waa ujeedaa, waa la wada arkaa tiugadan qaa'imiinta ah, 40 nin oo ilmo adeerka ah oo waddanka karkariyey. Hay, 40 nin oo waddanka karkariyey qabiil ma matalaan oo qoys ma matalaan oo caawa cid ay matalaan afartaas nin, afartaa nin ee aan soo sheegay, ee midna Jabuuti jaatuuska u yahay, saddexna ay magaalada Muqdisho intay xaadir ku tahay odaga xunkaa maalin walba la dhoofa ee diyaaradda xoolaha Soomaaliyeed ku wada raaca. Adeer, meel walba riboor iyo warqad baa laydinka dhiga. Shiiqaalay, banaanka intay istaagtaan waxaad tiraahdaa shiiqaalaa nala yidhaahdaa, ummadda rasuulkaan ka midnahay, ummadaas Direed, ummadaas Daarood, ummadaas Raxanweyn, ummadaas Ilaahay baan ka midnahay dhaha oo Hawiye faraha ka qaada. Haddii sargaal aan lagu ogolayn, hal nin ah oo sargaala aan lagu ogolayn, war haddii gabadhaadii nolosha lagu gubayo, war hadday intay ilmo 7 jir ay fuulaan keena inta la yidhahdo mid walba ay diyaarado saarayaan oo niman qawlaysataa banaanka u taagayn, war Ilaahay baa xaqa leh. Soomaali Nebi Maxamedey, waxaan waa dulmi. Odagaani dowladnimo ma istaahilo oo fashil buu saaka fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa loo soo diray agaasimaa loo soo diray Xasan Sheekh, nin nafle oo madaxa inaan loo soo dirna waxaa la yidhahda waa beenaale. Ninka noocaasa ninka sugayo been baad iska dhaadhiciseen. Ummadda Islaamka Ilaahay waa inaan u wada hilinaa, waa inaan islaamnimo ugu hilinaa, waa inaan Ilaahay dartiisa ugu hilinaa. Waa in walaalkay in laga gardaran yahay ama walaashay laga gardaran yahay oo caawa wax ay ku dhimatay gabadhaas aan la garanayn. War nin iyo naaga waa wada murmaan, laakiin guri baan kugu soo xiraya. Baawarka Ilaahay uu la tartamaya maxay tahay? Suu qof bilow aadanay inta gaasaa ugu bilbila nimanna ay diyaarad u saari karaan oo xoolo ummad Soomaaliyeed ay wadalayn ugu saari karaan. Adinkaan idiin dhiibaya haddaan bahasha aysan ku jirin in waxa la tuma aysan ku jirin. War maxaa ilmaha yararka masaakiinta agoon bay shala ahayd, hooyadood baa la daala dhacaysay, saakana inta la gubay baa ninkiina diyaarad la saaray, markaasaa la dhoofiyey. Ali horyaa dhoof dhoofa ha soo noqon. Ilaahay baan adigana kuu baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay Rabbiga Qaaliquraxmaanka, adiga iyo kuwa ku dhoofiyey iyo kuwa diyaaradda ku saaray, Ilaahay waxaan idiin weydiinaya ha caawa salaatuleylka markay taana Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagaya. Ilaahay baa madluumka ducadiisa aqbala. Inaan Ilaahay adikana mid idinka reebin, adika iyo awlaadiina inaan hal xaba Ilaahay idinka reebin baan Ilaahay idiin weydiinaya. Dowlad ma jirta wadanku, mooryaan fashil ah oo afar nin oo isku cid ah iyo afar nin oo isku cid ah iyo afar nin oo isku cid ah bas weeye. Cid kale oo lala hadlaawo ma jirto. Caawa Dir baa banaanka ka taagan, oo Daarood baa banaanka ka taagan, oo Raxweyn baa banaanka ka taagan, oo beelihii kalea banaanka ka taagan, oo shiqaalo caawa Hawiye ay isla ahaayeen, Hawiye oo Hiraab bay nala yihiin ahaa weeye kuwa tacadiga loo geysanayo. War aaway ninkii cunuga yarkaa budka oo yiri bariiska oo yiri maaragteen laba naagood buu qaba, laba naagood maxaa u geeya cunug 7 sano jira? Ilaahay cibti ceebtiina cir biriqday buu ka dhigayaa, banaanka u soo saaray. Ceebtiina Ilaahay cir biriqday buu ka dhigayaa. Saakana wax la wada moogyahay ma jirtee. Qof walba meeshaas caawa anigu aan ka hadlaayuu wada fadhiyaa, qof walba meeshaasuu wada fadhiyaa caawa u wada taagaya, uu dalka iyo dadkaba ka ilaalinaya. Maantii idaacadaha xunkaa madhoodhookooyinka ahaa saaka lama taagna. Saaka waxaa la taagan yahay meesha la wada joogo iyo halkaasaa wadanka laga wada yuraynaya. War maxaa dalkiiyo dadka u reebteen? War aanada aad reebanaysaan maxay tahay? Miyaadnan Alla ka cabsi eedna lahayn? War Ilaahay baa dadka cadaaba, war Ilaahay baa cadaabi, Ilaahay baa cadaabta iskale.
Iyo jannadaba Ilaahay baa leh, ummadana u kala waxeeyey. See gabar maskiin ah ninkii dilay ee qaa'inul qaa'inka ah ee dhagarta galay ee ilmaha Soomaaliyeed hortooda hooyadood ku gubay, sidaa diyaarad aad ku saartaan Saadiq Shuuriyo? Sidaad ku saartaan Shaydaan Cadaalow? Miyaadnaan Alla iyo Rasuul dad rumeeye aydan ahayn? Anuu qabiil idiin aadi mayo, qabiil islaameed oo culimo iyo caamalana idiin aadi mayo. Kufaar adika ah oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo idin cadaabaya. Aabihin dhagaaka hoose eeyayow eeyuu dhaleenoo wada mooryaanta oon dhargeyninoo gaajada haykalkeeda wada qaba. Saadiq Joonow, Soomaali sow ma aadan dhibinin? Caawa meel iiga qor, Saadiq Joonow, qolada aad la joogtid waa jaatuus. Waxaad tahay jaatuus Soomaaliya loo soo diray baa tahay oo Jabuuti u shaqeeya. Meesha aad ku dambaysid haddaysan ummadu istacajibin baan ku idhi. Aniga beenaley beenaley dhasha igu yar. Caawa kuwaad hoos joogtid waa kuwa raaxa maalin walba inta qadada kuu siiya, sadaqajaan sadaqajaan ku leh weeye. Kuwa caawa aad la joogtid aanadooda intaa in la egna ma harto. Meesha aad ku dambayn doonta iyo ciribtaada haddaan biyo, haddaan maydka cafiya laydhiin, waa sugaya waana dhowraya. Ninse awood ku faaray midda Ilaahay baa ka weyn. Adika dhan waxba isma dhaantaan. Hala dhoofiyo, hala dhoofiyo. Markii la dhoofinayo maxaa loo dhoofinaya? Waa qaa'il, waa dambiile. Dhig ummadeed nin kale see ku dhoofisaa? Iimaanka la idinka qaadi. Xaaraaya xaaraantu dhashay oon dowladnimada haykalkeeda aan aqoona, wada jaatuusiinta oo dowladaha shisheeye wada jaatuuska ah, qaa'imiinta daalimiinta wada u. Shiqaalay, maydkiina duugta, maydkiina duugta. Reer abtigayow, maydkiina duugta. Reer ayaydayow, maydkiina duugta. Mikrofoonkiina inta qaadataan oo culimmadiina iyo caqilintan. Waagi hore tuftooda waaba la aqbali jiray. Ma aqaan dadka maxaaraantiyan wada cuno, waaba fahmi waa yaa dadkii culummada ahaa baa hadda Ilaahay maqaadirtiis garanba waaye. Meeshay arrintu ka sarag leedahay abayo, ma dhulkaana lala gadinaya dadka? Waxaa suubisaan, waxaa suubisaan. Shiqaalay, maydkiina duugta. Wiilkiina sargaalkaa waa xiran yahay, gabadhiini waa la dilay, guryihiina waa la baabi'iyey, wax kasta waa la suubiyey. Wax caawa idiin dhiman lama arko. Anigana halkaa waxaan u taaganahay had iyo habeen hooyo maskiin ah oo laga oynaa inaan laga oysin. Shiiqaalay, mikrofon inta qaadataan uya ka baxa, banaanka istaaga, maydkiinana duugta. Wacadlaantanu intay rabtaa ka soo wareegta, intay rabtaa ka soo wareegata. Wacadlaan midaan lagu kala harin. Cunuga cunaa jamiisla ah ee aad dhoofiseenna haddaan keeni waayo waddanka uu joogo, intaan raadiya haddaan keeni waayaan ku iri, beenaley beenaley dhasha waa aniga meesha uu taaganya. Haddaan keeni waayo oon soo saari waayo, caalamkao dhanna saasaa loo tusay Xasan dowladda inuu faaruqa yahay. Dadkan gabdhaha xaamilooyinka ana la gubaya. Aabbihi wase mooryaayee mooryaantu dhashay. Waxaan u soo noqonayaa ciddii reer abtigay ahayd lambar 4 deganayd baan u soo noqonayaa. Markaan idin lahaa shiiqaal iyo adinka waa la isku kindirayaa, ma soo baxday? 4 beri ka guura ma la idin yiri? Najis najis dhalay weeye. Haddaad 4 beri oga guurtaan baan ku iri, 4 beri haddaad uga guurtaan, reer abtigayo beenaalayaal baatiin. Wiilka shiiqaalkaa kuwa xirana waa kuwa, waa midka mikrofoonka inta qabsada lahaa 4 beri waa inay uga guuraan. Markaasaa shiiqaal madaxa laydii geliya. Dhurwaayo intee kuu nugul baa liyaysaa golanka. Markaasaa maalin walba shiiqaal laydinku albaabaya. Baashaana Xasan Shiiq iyo Faqa Madax Kali iyo afartan nin ee aan soo sheegay filada joogta gebigood bay ku raran tahay. Baasaani iska celiya, reer abtigayo. Lambar 4 ha ka guurinina oo say biyaana ha ka guurinina oo xeryaha dowladda ha ka guurinina oo ilaa naftu ay idinkaga dhacdo. Waa tuugo baadilin eh, iska celiya. Shiiqaal baa wiilkoodii lasoo xiray. Wiilkaan yaa amarka siiya? Sooma ana dhihin wara loo yeero kii Sulub miyuu ahaa taliyaha ciidanka booliiskaa loo yeero? Sooma dhihinin? Mayaa loo yeeray? Waryaa wasiirka arrimaha gudaha baa arrintaanu ku shaqalaya, hala weydiiya ma iri? Haa, markaasaa wiilka islaameed waxaa loo qalqaalinaya shuut adeer, shuuta biliskeerta lagu tegibayo. Halkaa naagta fadhidaa waa aniga. Warkana kaliya u cadaynaysa hooyadii wasi mooryaay mooryaantu dhasho maxaan cunaa meesha isugu wada yimid. Wiilal yaryaroo entertainment dheelayo, koob dheelayay baa qabiil loo saarayay, qabiil loo kala saarayay. Waagii banooniga Soomaaliya 60kii koor ay dheeli jireen, xataa xaafadaha inta la isdacdacayada le waxayna tanna qabiili ay u wada dhaqaaqeen. Waa ilmo yaryar oo wada Soomaaliyado beri dalka iyo diinta kuwa anfaca lahaa ay ahaayeen.
Maxaan anigu kan Jawaar jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Kismaayo jooga kulligood iyo kan caawa kalinka shanaad jooga waa isugu ka yimid. Waa cunug Soomaaliyeed. Kii raay waxaa laga habar yar guulayso. Meelay ka shaqeeyaanay laayihiin. Afrikaan baa maqaayadihii inta la keenay bali Afrika baan idinku darnay, waran jinnaa la idinku taagiya ummadda been iyo madhokana waxaynina orda naga taga. Xaaraanyay xaaraantu dhasho haykalka dowladeed aan garanaynin. Adika keligiina la idinkaga kala tagay wadankii. Hal xuma waxaad wadataan madax looxlooxoo ii sheeg oo raxweyne, madax looxloox, midka xuma wasiirka gaashaandhiga, madax looxloox baad wadataan. Intiina kale waa adig, ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo dowladnima haykalkeeda saaka facshir iyo beenbadkeeda taagantiin. Gabar gabar nin gubay oo caawa wuxuu adiga kuu taraya aan la arago, maalintii yowmalqiyaame Ilaahay xisaab uu meel kula fadhiya baad diyaarada saaraysaa. Hooyo kale waa u gurbaan tabanaysaa calada guriga afar beri waa inooga baxda. Afarta beri markii looga baxay, ma hooyadiin iyo abiinaa leh? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid, ma abiin iyo hooyadiinaa leh? Islaanta degan iyo odaga deganan anigu raacsana say biyaano waa habaryartay. Odaga joogaa waa abtigay, waa abtigay, waa abtigay. Cid laga saarayana ma jirto. Been baana isugu sheekaysan tuugada wada indhoolayaasha oo aabood wasay, mooryaanta mooryaantu dhasho wada gaanka ah oo xoolaha Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan raba inay ku takrifashaan. Warsoo kuwaas ma iidin xaaraan yahay isku timidoo wada luqaafada ahoon caradu Ilaahay ayaga dhan ay ku wada degtay. Waarkii wasa iyo wax idin dhalay ka taga ummadda. Xaaraan yahay xaaraantu dhashan haykalka dowladeed aan garanaynin, tuugooyinka isku wada yimid, iimaanka laydinka qaadi. Maxaan cunaa miiran ah oo dadka dilaya oo dadka laqaya oo dadka cunaya oo dadka diiranaya oo biyotooni meesha looga bacdo odagii ugu weynaa tegaya. Markaasaa waxaa la saaca dambane intaa biyabaa dhulkaysta. War Abiy Axmedow, hana dawaqinin. Xasan annagaa iska saarayna af iyo cudude. War Abiy Axmed ugey, Abay Axmedow baddaan ka leexo. Allaha Allah adduunya baddaan ka leexo Abay Axmedow. Intaan odagaan biyotooniga la siray aan ugu tagayno, waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed buu saaka la siray, waa diiday. Aa guul baa noo soo yeeta. Maxaa guusha keenay? Sidee aniga diracaas aan qabo caawa naagi ugu dhegi kartaa? Miya iga aabbo fiican tahay mise waa iga dadnimo badan tahay markay diracayga soo qabsato? Marmadaa celiya yaa diracaas anigu aan leeyahay markay naagu ku dhegto, saan anigu caalamka ula fadhiisan karaa? Xasan waa maxaan cunaa, waa tuug, waa 10 af leh Xasan. Halkaana af ku leh, halkaana af ku leh. Xasan dhurwaa, Xasan maxaan cunaa. Adeer qola maa tahay? Wax allaale iyo wuxuu la jooga caawa lama arka. Saabir Sooriye iyo Shaydaan Cadaale iyo Saadiq Joon iyo odaga xumo dhaysta weyn loo Jabuuti jooga iyo intaasaa ku wada. Aawa dalkii? Aawa dalka? Dalka caawa aadaysid aaway? Xaaraan yow aaway munaafaqa ah biyotooniga la shiree jihaan? Aab qoladaana isoo wacda, waxay sheegaya aab waxay dheheen ballanaa la idinka rabaa, dowlad hebel lagaaga yeeraa jiha diyaaradda noo soo ballami. Tuu adeerka u ahaayuu wataa, tuu asaga dhalay buu wataa. Safiirka Soomaaliya, wallaahi wiilal habeen dhood ka sheekaynaya safiirka Soomaaliya, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabar gabar asaga dhaluu geeyey Maraykankii xataa yaabay. Xasan gormu fiyow ya gormu sawaalay? Yaa dowladnimo kuu yaqaana? Anaa dad ugu caqli xun ana caawa hal xaba kuu dirsan mayo, xabad kuu dirsan mayo. Wiilasha ciidankaa waa baabi'iyey. Odaga xumo Jabuuti joogiyo odaga xumo Imaaraadka joogo, dhinacna Abiy Axmed kala safan buu hoos tegaya, markaasuu ag fadhiisanaya. War dalkaagii, war dalkaan adigu same maba aaminsanaba Xasan inuu madaxweyne yahay, because shala wuxuu ku hadlaayuu is ogaa. Haa, naagta xaaraanaad kula joogta, adiga isceeja wahaysid, ceega adiga isku dhaga waysid. Saadiq Joor baalkiyo Farxaan Qaraalow, ilaa ku naxariiso. Haa, dhiiqaan waa laguu geliya waaya, waa campaigner. Wallaahi oo bilaahi Xasan inuu madaxweyne yahay caawa iyo in kale dadka shaki shakiba asagay shaki isaga jirtaa. Caalamka xataa yaab. War biyotoni buu ag fadhiisanaya, biyotoni. Hay caawa dowladnimada la weydiinaya marka haykalka dowladnimo caawa administration ma yaqaano. Afar nin oo isku cidana meeshiiu keensaday, dowladdii oo dhan waa looga kala tegay. Wasiirka arrimaha dabadiisa gabadhiisa jihaana ah, tii kale wuxuu geeyey safaaradii uu geeyey. Tuu adeerka u ahaa midkaan xuma madax luuqluuqoo raxaweenka oo tuuga oo shabaabka shalay ahaa buu ku daray. Ayagaas wada ag fadhiya. Afartii halkan uu ka waday Shaydaan Cadaale iyo shuuriyahaas iyo kii kale iisha baa is ag fadhiya iyo madax looxloox iyo madax looxloox intoodii is ag fadhida. Halkaasna raxweyno naagta habeenkii ay dubaysa bisaa la jooga uu dubeeyo. Bala ku cayaadha, bala ku cayaadha. Yaa aawa dowladnimadu marka? Aawey?
Abshir Bukhaari iyo waxay hagayaan, miyaan annaga dowladnimo weydiinaa? Marka miyaa weydiinaa ninka gabar yar ee maskiin ah ee ilmo lix ciyaala u shaqaysanaysa caawa diyaaradda inay saaraan ku fakeray? Miyaan anigu caadilnimo iyo dowladnimo weydiinaya? Aabihi wase eeyow eeyuhu dhaleenoo mooryaanta wada ayo shala xoolee wada raaci jiray weligood iyo alood awaafa rasuul arag ay dhalay baana adigoo Puntland taagan haddaana idin.